Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa gruubka UFO oo uu hogaaminaya Maxamed Baaruud oo caawa buugga soo bandhigay in halganka ay qabteen wakhtigii loo baahnaa. Waxaan kaloo isleeyahay, Maxamed, waxaad wadaagtaan reer baadiyanimada ama inaan anigoo aan yarayn aniga qudhaydu miyi ka imid. Marka tilmaanta uu tilmaamayaa oo dhani aad bay ii taabanaysaa, waana garan karaa. Ka xukuumad ahaan sharaf bay noo tahay inay soo burqato qoraal badan wakhtiyadii ugu badnaa ee dowladihii ugu dambeeyey jireen. Waxaa ka muuqda buugagta aan ka qayb galay ee la qoray inay kor u dhaaftay ilaa 27 buug. Waxaad halkaa ka aragtaan in Somaliland qoraalku ku badanayo marba marka ka dambeeya. Waxaan is leeyahay buuggan qofkii akhriyaa wax badan buu ka faa'iidi karaa. Wasiirro badan baa fadhiyey. Wasiirrada dhowrii waxay ii igmadeen inaan afkooda ku hadlo, inkastoo toorna uusan waxbana weydiine isagu halkiisa ku dhuftay, laakiin intayadii kale joogtay waxbaanu isweydiin. Isaga macadkaa qaaday baan afar wasiir baanu ku fadhinay. Kollay waxa ugu weyn oo laga hadlayaa waxa weeye waa buugagta, inaannu 400 oo buug qaadno oo wasaarad kasta buuggeeda loo gudbiyo. 100 wasaaradda warfaafinta ah, 100 wasaaradda beeraha ah, 100 wasaaradda macdanta iyo biyaha. Waxay la tahay toornana labuu qaaday oo ku filan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa. Guud ahaan waxaan u fasaxaynaa buugagta aanu qaadnay qof kasta oo dhallinyaro ah oo halkan joogaa in la siiyo oo uu raaco inta u baahan. Gabdhaha horaa loo siiye, wiilasha in buugagta la siiyo, waxa kaloo soo hadhana naloo ku keeno. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.